Midowga Afrika ayaa ku baaqay xabad joojin laga gaaro dagaalka ka socda deegaanka Tigray ee Itoobiya. Gudoomiyaha ururkaas Moussa Faki Mahamat ayaa dhinacyada dagaalamaya ugu baaqay inay wadahadal ku xaliyaan khilaafkooda. Dhanka kale, warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ciidanka federaalka ay qabsadeen garoon diyaaradeed oo ku yaala magaalada Humera iyo wado magaaladaasi ku xirta Suudaan. Faarax Lamaane ayaa inoo haya wararkii ugu dambeeyey ee deegaankaas.
Boqolaal qof ayaa waxaa la sheegayaa in ilaa iyo iminka dagaalka lagu dilay, kaasoo u muuqda inuu u xuubsiibanayo dagaal sokeeye marka la eego cadowtinimada sii fogaanaysa ee u dhexaysa Tigreega iyo xukuumadda Abiy Axmed oo isagu kasoo jeeda qowmiyadda tirada badan ee Oromada. Qaybo kala duwan oo xoogaga Tigreega ah ayaa wararku waxa ay sheegayaan inay isdhiibeen markii la qabsanayay garoonka diyaaradaha ee Xumeera oo u dhow xuduudda Etoobiya la leedahay Suudaan iyo Eritrea, iyadoo sidoo kalena uu militarigu gacanta ku dhigay wado magaalada ka baxda oo aada xuduudda Suudaan, sida laga soo xigtay warbaahinta dhinaca dowladda u janjeerta ee Fana, laakiinse ma jirto cid madax bannaan oo warkaas xaqiijisay. Isniintii shalay ahayd ayaa wariyayaal ka tirsan wakaalada Reuters oo u socdaalay gobolka Tigrey iyo gobolka dariska laah ee Amxaarada waxay arkeen gawaarida xamuulka oo ay saaran yihiin maleeshiyooyin hubaysan iyo gaadiidka dagaalka oo kusii jeeda jiidda hore ee dagaalka. Diyaaradaha dagaalka ayaa iyaguna waxaa lagu soo waramay inay garaaceen kaydad hub uu ku jiray iyo bartilmaameedyo kale, sida labada dhinacba laga soo xigtay, halka shaqaale gargaar iyo ilo xagga amniga ahna ay ku soo warameen in dagaal culus uu dhacay. Ilo dhanka militariga iyo ammaanka ka tirsan oo jooga gobolka Amxaaradana waxa ay ka hadlayaan dhimashada boqolaal qof oo labada dhinacba ah. Iyadoo haddaba ay jiraan baaqyo ah in wadahadallo la qabto, ayaa gabar afhayeen ah oo u hadashay ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxaa meesha ay ka saartay in uu diiday soo jeedin ka timid diblomaasiyiin, taasoo ku saabsanayd in dhexdhexaadin la sameeyo iyo inuu khatar gelinayo deganaanshaha gobolka. Billene Seyoum waxaa wakaalada Reuters ay u sheegtay in Etoobiya ay tahay dal madax bannaan oo xukuumaddiisa ay ugu dambayntii iyadu gaarayso go'aanada danaha dalka iyo dadku ay ku jiraan. Abiy Axmed oo ah 44 jir ahna hogaamiyaha ugu da'da yar Afrika, kuna guulaystay bilada Nobel doorkii uu ku lahaa in uu nabad la gaaray Eritrea iyo isbedelada dimuqraadiyadda ee dalkiisa, ayaa mayal adaygiisa ku wajahan Tigreega waxa uu dareen ku dhaliyey diblomaasiyiin badan. Dagaal buuxa oo dalku uu galana waxaa loo arkaa mid dhaawac u geysan kara dhaqaalaha oo markii horeba la daalaadhacayay dhibaatadii uu u geystay xanuunka coronavirus.
Aad buu u mahadsan yahay Faarax Lamaane ayuu kaasi ahaa oo warbixintaasi noo soo jeedinayay. Qaar ka mid ah dhegeystayaasheena Facebooka ayaa qodobkaasi aragtiyadooda kasoo dhiibtay. Cabdisalaam Cabdiqaadir ee waa Kajooje waxa uu leeyahay hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku sheegay in la wadayo dagaalka lagula jiro Tigreeda ilama ahan inuu khasaare maahane faa'iido u leeyahay wadankaasi. Waxa uuna dhaawici doonaa, buu yiri, nabadii looga bartay Abi ee uu ku qaatay bilada Nobelka. Wahaga Ismaaciil Macalim Hureyra ayaa isna waxa uu leeyahay xaaladda cakiran ee Itoobiya runtii waa mid horseedi karta qalalaaso hor leh, waxaana moodaa in Itoobiya ay haatan wajahayso ee hubanti la-aan siyaasadeed, balse waxaa la gudboon xukuumadda Addis Ababa inay la timaado qorshe dagaal ee ka duwan si looga baaqsado dagaal dhiig badani uu ku daato. Aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a dhegeystayaasheena Facebooka.
Dagaalka u dhexeeya dowladda dhexe iyo ismaamulka Tigrayga ee dalka Itoobiya ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo beesha caalamka iyo Qaramada Midoobeyna ay walaac ka muujinayaan dagaalkaasi. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegay inuu kala hadlay ra-iisul wasaare Abiy Axmed xaaladda dagaalkaasi iyo sidii nabad looga wada shaqeyn lahaa. Dagaalka ayaa soo u muuqdaa sida dad badana ay qabaan mid aan soo yaraanaynin, balse waqti qaadan doona. Haddaba gobolka Tigray waa gobol sidee ah deegaan ahaan? Waxaa sharxaya Maxamed Ismaaciil Sheekh Cumar oo kasoo jeeda Itoobiya, arrimaha wadankaasina si dhow ula socda.
Gobolka Tigreega waa gobol ay ku nool yihiin dadka Tigreega loo yaqaano qoomiyad ahaan. Wuxuu ku yaalaa waqooyiga Itoobiya, wuxuu xad la leeyahay Eritrea. Dhanka kale Itoobiya wuxuu xad kale leeyahay labada gobol ee Canfarta iyo Axmaarada. Marka waxaa ku nool dad lagu qiyaasay 6% tirada guud ee Itoobiya marka la idhaahdo. Waxaana muhiim ka dhigaya waxa weeyaan taariikhda siyaasadda ay ku leeyihiin Itoobiya guud ahaan, hadday boqortooyooyinkii hore noqoto iyo hadday dowladdii hore noqotoba.
Dagaalkan oo galay maalintii lixaad ayaa sidoo kale waxa uu keenay isbedel inuu ra-iisul wasaare Abi Axmed uu ku sameeyo hogaanka ciidamada ee dalkaasi iyo xilalka muhiimka ah. Haddaba sidee dagaalkan looga arkaa Itoobiya gudaheeda? Waxaan su-aashaasi weydiiyey Dr Cali Sheekh Axmed Dhegaweyne oo ku takhasusay daraasaadka amniga caalamka oo ku sugan dalka Itoobiya, arrintana la socda.
Shacab weynaha Etoobiya waa jiri karaan qolooyin fikrado dugan haystaan, laakiin intooda badan waxaad ka arkaysaa yacni miidiyada ama fagaaraha bulshada ay ku kulantay ee networkska in inta badan siday u badan yihiin ay jeclaayeen dagaalkan in mar horeba lagu qaado kooxda TPLF ee talada waddanka haysay. Marka waad iska garan kartaa xisbi tala soo hayay ugu yaraan 30 sano waxyaabaha laga tirsan karo.
Inkastoo maamulka Tigray iyo dowladda Abi Axmed aysan waayadan dambe isku wanaagsanayn, haddana waxaa dad badan in la yaab ku noqotay dagaalkan ay dowladdu sheegtay inay gobolkaasi ku qaadayso. Haddaba maxaa keenay dagaalkan inuu bilowdo? Waxaan su-aashaasi weydiiyey Maxamed Ismaaciil Sheekh Cumar.
Walaal, sidaynu ognahay, maalmihii ugu dambeeyey, laga soo bilaabo ilaa 5 maalmood ka hor, yaa waxaa meesha ka dhacay dagaal ka dhexeeya dowladda dhexe Etoobiya iyo nimankii TPLF la odhan jiray ee waddanka soo xukumi jiray, oo iyagu siyaasad ahaan kasoo horjeeda xisbigan PP da ama Barwaaqada loo yaqaano, oo lagu bedelay xisbigii hore iyagu ay hogaanka u ahaan jireen EPRDF ta. Marka nimanku maadaama ay ahaan jireen dee niman 27 sano waddanka soo xukumayey, waxay doonayaan Etoobiya iyagu ay garhwadeen ka yihiin amaba se ay ku leeyihiin saameyn siyaasadeed oo baaxad leh. Taas markay meesha ka waayeenna way ka hor yimaadeen. Waxay ka hor yimaadeen oo kale doorashooyinkii waddankoo dib loo dhigay ayay yidhahdeen dastuurka ma waafaqsana. Isla markaa xifaaltan baa u dhexeeyey ilaa 6dii bilood, 7dii bilood oo u dambeysay ama sanadihii u dambeeyeyba, xitaa ilaa sanadii barhkii u dambeeyey, iyo kaiyo dowladda dhexe, kaasoo salka ku hayey sida waddanka loo maamulayo oo aanay raalli ka ahayn, jihada cusub ee waddanka uu qaaday oo aanay raalli ka ahayn, iyo waxyaalo fara badan oo isbiirsaday. Habase ahaatee, xagga dowladda dhexe lafteeda ayaad moodaa in intan dambe uu deg deg jiro, oo dee nimankan maadaama ay dowlad soo ahaan jireen waxay lahaayeen xidhiidh fara badan, connectionno fara badan baa iska jiray oo dadka iyaga taageersanaan jiray, ee hadday xagga tahay xagga amniyaadka iyo xagga amniga iyo ma garanaysaa iyo isgaarsiinta iyo waxyaalo badan ayaa jiri jiray. Ilaa dowlad bay soo ahaayeen. Matalan ba haddii dad lagu laayo gilalka Oromada oo kale, iyadoo la isirbeegsan oo ay Axmaare u kale yihiin, sidii maalmihii u dambeysay dhacday oo kale, yaa dowladda dhexe waxay ku eedeynaysaa, toos ugu eedeynaysaa in TPLF tu ay gacan ku leedahay, isla markaana ay arrimaha noocaas oo kale u fara dhuudhuuban tahay. Marka khilaafkii noocaas ahaa ee soo jiitamay ee siyaasadeed yaa markii dambe isku bedelay gacanka hadal.
Itoobiya waxay xuduud la leedahay Soomaaliya, sidoo kalena waxaa Soomaaliya ka jooga ciidamo nabad ilaalineed. Haddaba sidee Soomaaliya u saameynayaa dagaal Itoobiya ka dhaca? Waa kan Profesor Xuseen Warsame oo sharxaya.
Arrinta Geeska Afrikana dee aad bay ugu xun tahay arrintani, oo saameyn xoogle ayay ku yeelanaysaa. Waxaa laga yaabaa Eritrea laftigeedu inay istiraado hadda Baadmi gobolkii ahaa ku soo cesho dagaal ee awal nabadda ay ku weyday ku soo cesho inay istiraado ayaa dhici karta. Qaxooti badan ayaa ku soo fatihi doona Geeska Afrika oo dhan, gaar ahaan Jabuuti iyo Soomaaliya. Dhibaatooyinkii gaajada, ayaxa, duufaanada iyo argagixisada ayaa waxaa kusii biiri kara mid qaxooti ayaa kusii biiri kara. Horumarkii dhaqaale ee ay ku tallaabsanayay gobolka oo Etoobiya 10% bay ku kordhaysay 10kii sanena soo dhaafay, waxa uu wiiqmi doonaa arrintaasi. Jabuuti oo middle class noqonaysay oo maganaysa middle income wadankii noqonaysay, meel dhexe micnihii noqonaysay, iyada laftigeeduna waa laysla dulmari doonaa. Soomaaliyana malaayiin qaxooti ah ayaa iman doona.
Marka laga soo tago dagaalka Tigray, Itoobiya waxaa muran xoogan oo dhanka biyo xireenka ay webiga Niil ka dhisayso uu kala dhexeeyaa dalka Masar, kaasoo aanan weli xal laga gaarin.